Jijileeca kuma fiicna. Nin adag iska dhig, shaqayso. Meeshaa tagto geyga Soomaaliyeed waa dhulkaagii. Waxaa samaysaa Garowe haddaad joogtana, deer waa magaaladaadii, cid kula hadli karta male. Garowe welibana inaan waxa weeye waa dhulka nabdoon ba la dhahdaa, dhulkii waa Nugaal weynaan. Markaasaad dhex joogaysaa, Daarood ba la joogtaa, weliba reerka uga sharafta badnaa baad la joogtaa. Haddaad rabto Laasacaana tegi kartaa, haddaad rabto waxa weeye Goldogob iyo waxaad tegi kartaa, waxa weeye meelaha kalea tegi kartaa inaadeer. Laakiin midun baa kuu sheegaya, Maxamedow, anuu akaala dardaarmaya niyow Maxamedow, dib noqosho ma jirto inaad dib noqosho ha samaynin, hore u soco. Haddii aad rabto inaad meeshii aad ka timid ee Caraba aad ku noqoto, waa lagu garab qabanayaa.
Wuu nagala hadla taas, wuu nagala hadla.
Hadduu rabo inuu hore usii soco, tigidkaa laga bixinaya, waana la dirayaa. Hadduu rabo inuu shaqaysto, waxa weeye dee shaqadii baa in shaqa loo samaynayaa. Maxamed, waxa weye dee hadda maanta nin caanaa tahay, meeshaa rabto shaqa waa ka helaysaa. Laakiin aan madaxa dhow ka qaadniyo, in badan baa arko adoo madaxa dhulka yaallo. Nin raga iska dhig, isadkeey, madaxa dhow ka qaad. Dee adeer, waxaan kulahay haddaad u ballan qaadeen Cabtaajir oo ninkaa inaad caawisaana, dee waanu soo dhaweynaynaa, anuguna caawaan imanaynaa. Soomaaliya o dhan baanu waxa uu sheegaynaa, kaalaya baanu leenahay. Arrintaakaasi ku eegta, waan salaam inaadeer.
Siidaa Maxamed, hadal.
Adeer, anu inaan la taliyo maxaa ku diidaysaa? Maxaa anaa yar wax yar u sheegi lahaa?
Maya, laakiin ha ku xadgudbin ninkaas anugu.
Maya, xaasha lilah, xaasha lilah, Maxamedow, walaale Maxamedow, anigu Garow waan kula
Waa wareey, war waa qabyaaladiid.
Soo dhowow Kaysa, inaad soo dhowow.
Kays qabyaaladiid siiya, kaysa siiya, Kaysa siiya.
Kays qabyaaladiid soo dhowow.
Wareedhe, ninkaasaan u soo koray.
Kaysa qaadaade.
Ninkaa Maxamed abti soo celino, ninkaa miskiinkaa baan u soo koray, ummad iska baxsan, ma fahanteen? Ma ninkaan Carabu kole kusoo koray, shaqaan u hayaa, ma garat?
Waaga.
Hadduu kuukar yahay, kuukar laaskaa laga xidhayaa, Laascaanood baa la geenaya, Maxamed Shaawi hudheelkiisa uga shaqaynaya, diyaar ma yahay?
Waan weydiinayna.
Ma dagaalka gelisan?
Maya, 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 war ninkan waa nin Soomaaliyeed, cidna ma taabanayso.
Haya, hadal, hadal Maxamed. Maxamed, mikrofoonku waa ku hor yaalla.
Maxamed oo nin shaqaysanaya ma taaba, muxuu leeyahay?
Maxamed, hadalka qaado Maxamed.
صوتك بعيد، صوتك بعيد، مو مسموع.
ما عم اسمعك يا حبيبي، اسمع الصوت.
واو، ما شاء الله.
Maqlaysaa imika?
Muudka gal, haa, siidaa waa lagu maqlaa Maxamed.
Wallaahi Axmed Taajir oonu sheekaydii waa dhameeyey. Anuu Imaaraadka haddaad tago shaqaba ka helaya, hadda ku noqdo shaqo waa helaya. Anigu intaas un baa rabalaa lagu caawiyo sida uga bixi lahaa magaalada, baasaboor usoo bixi lahaa oo ka bixi lahaa. Wax kale ma rabo, adduun kale ma rabo.
War heedhe, inaadeer Maxamedow, horta Muqdisho xabsi baa kaaga horeeya, waayo taliyihii dhammaan ciidamada haystay baad caydeen, ilaa hooyadii, ilaa meel kasta.
Anu walaal Maqdisho, walaal, anu Maqdisho ma socdo.
Muqdisho ma socdo.
Anu Maqdisho ma socdo. Kaysoo hay waalin walaal.
Fiisaha xaggee Imaaraadka ka helaysaa? Fiisaha xaggee ka heli Imaaraadka?
Kaysow, soo kalama bixi karo Garowe, soo kalama bixi karo.
Garow kala
Kama bixi karo, waa inuu fiisaha ka soo qaataa safaaradda ku taalla Muqdisho.
Waa la bixi karaa Kariso Garowe, Baasaboorka waa lagala bixi karaa, fiisahana waa lagu soo dhufan karaa. Maxaa adiga ka sheekaysa? Waraa wariye, waraa kaysi naga ilaali no.
Waxaas war ma jirto, ma jirto, hodhodho.
War way jirtaa War way jirtaa dee, anaga war waxaa ka baxa adiga laftigaaga, annaga noogu sheekay.
Jabraa ka soo qaadan lahaa. waxaa iska War ma jirto, ma jirto.
Annaga Garowe joognay.
Wareer inuu jibiyada naga aaminsiinayo dadkan xunaa cayo horta
Dee adaa yasma ku nool de hooyadaa wasadaa lagu
naga amaado.
Inaar deqayso magaca u kaadi deqayso adeer.
Dacwo wasee ila hadlaya.
Dee ma jirto inaad garowe
Adiga Qayso, adiga kalamuba hadale, adiga maxaa ninka gushadaya, ninka nin bula hadlaya?
Mataajir.
Haa walaal.
Mataajir.
Haa.
Abta ninkaa Qays ku jirto. Anigu maanta buuq ma hayo.
Qayso buuq ninkan wuu dhibsanayaa, hoos baan kuu yar dhigayaa, hoos noo sii joog.
Ninka Su'aal baa ka raba wala jawaab baa ka raba wala waxbaa ka raba.
Haa.
Warnew ninkan inaadeer macan ninkani Baasaboorkiisa isigu Cabtaajiro, ninka baasaboorkiisa walaa runta dadka loo sheega fiican baasaboorka kala soo bixi karaa.
Waa kaa dejiyey. Wax fahan, wax fahan. Wax fahan kaysa qabyaaladeedu wax fahan.
Ma fahan.
Siida.
Ar waxaa isla buuqa naga tag.
Kaysow, su-aalaha ku weydiiyo, isagoo kiisa wuxuu rabaa inuu sii joogo miyaa dalka Soomaaliya? Uu rabaa inuu sii joogo miyaa?
May, kaysa waa kaysa waa dejin.
Waa nin qadariya Soomaali ma aha nin Soomaali joogaa Soomaali joogi
Kayse waa dejinee ka soco, hore u
Salaamu calaykum.
lahaa ilma adeero.
Abtaajo.
Isaga wuxuu rabaa loo fuliyo inuu wadanka ka baxuu rabaa.
Waa kaa qaaday. Nugaaley.
Ina hore u socdo ummadda.
Gabar reer Garow waa Garowa joogtaa nala hadlaysa, u kaadiya Nugaal. Siidaa Nugaaley, reer Garow waa taa adigu.
Yaa horta ninkan dhul Soomaaliyeed buu joogaa, isaguna waa wiil Soomaaliyeed, ma garatay?
Waa gartay, waa gabar reer Garow waa gabadhaas.
Dee Haa, maantana wuxuu joogaa dee caasimadii Puntland, ma garatay?
Waa garta.
Caasimada Puntland dee haddaana indhaha laystirin in adeer fiisana waa laga qaataa, ma garanaysaa, basaboorna waa laga sameeyaa, ma garat?
Amba waan ogahay.
De haa, marka waxa weeye haddii la caawinayo de si caadiya loo caawinayana ha la caawiyo wiilka. Inta caawinaysana ka mid baan ahay, maadaama wiil Soomaaliyeed oo walaalkii ma garat?
Maya, aniga horta my Friendka igaa tahay, waa isku xirnaa, falowna waa isku nahay. Weliba gabdhihii waxaa tahay dadka caawin jiray caawada iyo qolka Gurceel. Qof kastoo asxaabtayda qolkaasaa noo ballana. Wiilkaas awoowaanu ah Gurceel. Waxaan ka ballan qaaday inaan Maxamed meesha ku caawin doono. Maxamed, annaku dadka ma qasabno. Garoowe waa wixii Muqdisho laga heli lahaa o dhan Garowe yaallaan.
Cabdi Taajir, aan kuu dhameeya, aan kuu dhameeya in adeer.
Fiise, baasaboor, alaab, wax walba halkaasaad ka qaadan doonta. Sida
Aan kuu dhameeya in adeer.
Haye.
Waxa weeye horta wuxuu joogaa
Fikirkan maxaad ka leedahay adigu horta? May maadaama gabar reer Garoowe aad tahay, inuu Daahir Calas ugu hanjabayo ninkan odayga inuu kala bixi doono hoteelka lana dili doono, fikirkaas?
In adeer shimbiro waaqlayn hadduu wax ku qaadaya Daahir Cali Sowde meeshuu jooga wax intaa kaga qaaday Garowe ninkaa jooga. War waxaan ku leeyahay barxadda intaa timaada saa u seexa, ma garatay Maxamedow? Cid kula hadli kardha iyo cid wax ku dhihi kardha midna ma jirdha, ma garat?
Sida.
Garowe iyo maanta Hargeysana inay isku kaa mid taban kolley kuu sheegaya aniga, sababtoo taa dhul Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed, cidna kulama hadli karno. Marka Daahirna wuu iska hadlaa, de qof iska hadlana Cabdi hadalkiisa waxba lagama soo qaado, ma garat?
Sax.
Dhul Soomaaliyeed buu joogaa wiilka.
Cabdijaajirow.
Caawinaad iyo mataqaanaa garab istaag intii u haysana caawiso qolka haddii la tegayo.
Hal kelmad baa odhan lahaa dheere.
Waa ku siinaya abti, ha dhammaysato abti. Qaada markay dhamaysato.
Calaqa waa ku siinaya in adeer in yar sug. Haddii mataqaanaa oo caawinaad wiilka u baahan yahay, si Ilaahay dartiisaan u caawinaya, ma garat, iyo Soomaalinimo.
Mayse sharaf iyo karaamo.
Ha, marka insha Allah biidnillahi kariin, Maxamed waxaa ku leeyahay in adeer kashaada xumo ka saar, cidna kuma taaban ka dhaadoo Garoowe jooga, ma garat? Daahirna dee wuu iska hadlayaaye. Marka Calaqow, bal hadalka uu kuu soo celiyay.
Siidaa calaqa abti.
Ne horta Cabdijaajir abtiyan, ninkan horta waa ina Soomaaliyeed weeye, dalka Soomaaliya meeshuu doonu tegi karaa.
Dhammaantiin memberska taabta qolka sheergareeya, shaashadana gargaraaca.
madaxda Ikaadi, madaxda wixii waxa weeye ciduu caayay inaadeer waxa weeye cid wax ka qaadi karta malahan.
Sida.
Soomaaliya dadku Soomaaliya haddaynaysa caayin ma iyagaaba isdaayaba, waaba amaanba caayada laga sheekeynaya waa.
War xalay Maxamed iyo anigu waa iscaayina, haddana waa saaxiib.
Waxaas inaana waa ammaan wey.
Cayadu wax weyn.
Soo naga 12-ka maalinkii madaxda caayine waxa weeye suldaamada iyo dadka la caayay ma dadkaas inaadar fiiri nin midoodii sheegay. Nin horta anigu waxaan la yaabanahay reerka uu ka dhashay, reer Sheekh Isaaq waa bilaa dhiig weeye inaadeer. Reer Sheekh Isaaqow, anuu idinkaa idla hadlayaa. Nin inankan waa ninkiinii wey, waa dhiiggiinii wey. Beritoole haddii la dilo waxa weeye oo waxaa loo geysan dadka dhiiggiisa iyo diyadiisa doonanayaa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ninkiinan aad waxa weeye aad difaacataan wey. Caawa qolka ninka la yidhaha Guriceel waa inaad iskataan reer Sheekh Isaaqow, ama waa gumoobaysaan oo inankiina ku daawanaysaan, ama waxa weye gobeed noqonaysaan oo waa kasoo garab muuqanaysaan. Ninkan nin dad kale waxa weeye wuxuu u baahan yahay shaqo iyo xilligan. War ninkan shaqo uma baahna. Ninkani wuxuu rabaa inuu ku laabto meeshii uu ka yimid inaadeer nafis buu dareemaya markaa. Waayo inaano dalka Soomaaliya waa garana qof iska baagamuuda ah oo aan shaqo haynin oo aan baasboor iyo waxbaba haysanin oo guri haysanin siduu ugu noolaan karo ood garanaysaan. Hotel haddaad degto maanta Muqdisho inaara ama Garawe, dee inaadana waxa weye 2 cisho waa ka bixi kartaa, maalinka saddexaadna way kugu adkaanaysaa. Nin marka waxaan odhan lahaa ninkan meeshiisiibuu rabaa, meel kale inaadeer ma rabo. Anigu markaan odhan lahaa niyow ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya, niyow ragga Soomaaliyeedow, niyow caawa waa habeenkii ragga Soomaaliyeed weeye, waa inaad caawa dhiigga shubtaa wey inaadeer jeebka gacanta geli atleast xataa hadday $10 kugu jirta xataa inaad soo dir waxa weeye ragnimo.
Calaqow, ragga keliya, Calaqow, sorry, ragga keliya ha dhihin dee walaal.
Yaa, maya, ukaadi, dumarku waa ku dhacsan yihiin. Dumarku waa ku dhacsan yihiin adeer, firi, dumarku waa ku dhacsan yihiin adeer, runta isku sheegay waxa soo waxa caayaba waa dumare.
Dumarka Daahir Calasow la Ku soco, ku soco.
Niyow waxa caayaba waa dumar inaaro. Daahir Calasow way noqotay. Niyow Daahir Calasow waa shaksi yar wey inaadeer, waa shaksi yar oo isaga lamida wey inaadeer, wax uu tari karo, wax qaban karo iyo wax u geysan karo hagardaamo mooye inaar. Muxuu geystay hagardaamo ninkan usoo geystay niyow? Oo waxa weeye walaa maalinkan anigu ka naxay waxay ahayd maalinka isagoo intuu cunno u qaaday yidhi eygiba waxa waa la siiyaa, iska daa iska cunee. Maalinkaa wallahi aad baan u qaraacday niyo. Marka waxaan odhan lahaa ninka la yidhahdo Maxamedow, niyo nin weyn baa tahay, nin garya gafuurla baa tahay, ilmahaagaa ku daawan doona beritoole, ilmahaagii baa nool oo waxa weeye kuu jooga. Nin madaxa dhulka ka qaad, kor isku taag, xataa xadlista xataa haddaad waxba haynin waxa weeye intaad wadigaa de maanta garh soo jartay, baahi kaama muuqato, duruuf kaama muuqato, laandheerahaasaa tahay. Niyo waxaa samaysaa in adeer hore u soco, dib ha u noqonin. Meesha aad rabtana waad tegaysaa in adeer waa lagu garab istaagayaa.
Horena waa lagu sii daynaya inaar caaway noqotay, caawana insha Allah inaar waa lasuu kaa imanaya. Haddii marka aad adigu aad doonayso inaad deganaato meeshaad joogto hadda oo Garowe aad ka shaqaysato, waad joogaysaa, waa dhul Soomaaliyeed, waa kow. Haddaad rabto inaad meeshaada ku noqotona, tigidhka iyo baasboorka iyo fiisaha baa lagu saaraya, waanaad baxaysaa. Haddaad rabto inaad Muqdisho ku noqotona, na waa dhulkaagii hooyo, waa gurigaagii, waad ku laabanaysaa, waad deganaanaysaa, welibana inaad waa ka shaqaysanaysaa. Muqdisho yaa kaa xiga inaad dhiisaa qaataa oo laandheeraha dhulka adaa iskale yaa kaa xiga hooy, waayo qofka ku odhan kara ma iman kartid. Marka niyow Maxamed oo inaader wixii dhacayna dib ha ugu laaban inaader, wax walba adduunka waa soo dhacaan.
Hadalka asaga siiya marka.
Tasid diida.
Hadal Maxamed.
Waa sax weeyaan walaal, hadal fiican buu ihi, hadal gobsan buu ihi.
Sidaa intuu
Bas walaal, anigu intaasun baan iga kiin codsanaya iyo magaalada maxaan usta uga tago walaal, bes oo dhaqaaqo.
Mar labaad codsigaaga ku celi, mar labaad codsigaaga ummadda Soomaaliyeed ugu celi, siida.
Magaalada Walaal, waxaa ku celinaya
Cabditaajir, su-aal baan weydiinayaa markuu dhammaystay yaa wiilka.
Sida ha.
Anigu Walaal, magaalada ma nacin dadkeeda, dad fiican, akhlaaq leh, Soomaali weyn oo dhan dadka ka arkay dhaqanka ugu fiican weeyaan, i soo dhaweeya, ixtiraama, waa ku kalsoonaya magaaladana waxay ku dhici qaar wax kastoo yidhahdana waa ku kalsoonaya.
Haye.
Laakiin walaal, anigii ina anigu hore u socda doonaya, ina anigu hore u socda doonaya, meel la qabsada doonaya, inaan tago oo ka shaqaysto oo fahmayo oo wixii igu fudud.
Shaashada garaaca.
Tacliinta.
Shaashada garaaca, sida.
Shaqada igu siinayso meesha aniga sida shaqo uga helana waa garanay, carabaha sida isku fahmnana waa fahmaya. Marka walaal, waxaa ka codsanaya Soomaali weyn oo dhan, ani gurigayga u baaba'ay, Daahir Cali soo baqaaday, gabadhii wuu kufsaday, gabadhii wuu kaxaystay, xalay ugu dambeysay boqolkiisa wata la leeyahay. Wuxuu ku lahaa meelaha iska daa, mararka iska daa, kamarad anaa kuu soo gadaya, tanaa kuu soo gadaya. Gabadhuu leeyahay way ka furantay ayaa weli anigu waa qaba hadda dhibtaasoo dhan igu wadaa, wali awood sheegtay, wali qabiil sheegtay. Marka anigu Ilaahay baa ku tawakalay, isagana Ilaahay baa ku daayay, iga soo arag jaraya, Ilaahay baa iga soo arag jaraya, ninka iga soo arag goosanaya. Marka waan waxaa ka codsaday ummaddan inay caawiyaan, iga garab istaagaan, baasaboorkayga, tigidhkayga, nooligayga la siiyo, in adeera ka baxo halkaa. Kheerna waan ii rajeynaya, waan ii duceynaya, bas intaasuma ummadda ka codsanaya.
Cabditaajir oo hadal ma hadli karaa aniga?
Oo su-aal baan ku weydiinaya.
Haa, su'aal la weydiiyo, waadna hadlay awr.
Wax yar waa ku siinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa odago, waxaan ku weydiinayaa walaal, Garowe ma cid baa wax kugu yeeshay hadda intaad joogtay, mise cid baa ka baqaysaa inay wax kugu yeesho?
May, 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 may.
Cid baa ka baqaysaa markaa inay wax ku gaarsiiso?
May, may, may.
Marka yani waxaad doonaysaa meeshaa ka timid inaad ku noqoto mahana hadda cabsi Garowe in wax lagugu yeelo miyaa ku hayso, mase adaa doonaya inaad iskaga tagto?
Way yar jirtaa. Ah, way yar jirtaa, runtaa doonaysaa, way jirtaa, way yar jirta waxba.
Walaal, may maqlaysaa haddaba aniga, may maqlaysaa?
Kuu sheego, kuu sheego, waxba yar dardareemay, been ba kuu sheega mise waa run?
Okay, haddaba aniga may maqlaysaa? Aniga i dhegeyso haddaba, aniga anaa follow ku soo dhahayo, luuqa igala soo hadal. Garowe walaal anaa ka imid, anuu gurigaygii yahay, cidna kulama hadli karno, cidna juuq kuma dhigi karto. Anigay faamilkaygii dadkaygii oo dhan degan yihiin, adigu luuqa aniga igala soo hadal.
Midda labaad, xildhibaanaan ku xiraya hadduu rabo Maxamed, oo wallaahi hadda kaftan maahaya, ninka yarkan ku jira TikTokayga oo xildhibaanka ah.
May maqlaysaa?
Waa xildhibaan aan isku meel wax ku barannay oo reer Garoowe ah.
Cabditaajir, may maqlaysaa Cabditaajir? Cabdi Taajiro, may maqashaa inaadeer?
Garowana jooga. Haa, xildhibaanaan ku xiraya hadduu rabo.
Inaadeer macan Wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, magaaladii caasimadii Puntlandna cid wax ku yeeli kadha iyo cid taaban kadha toona ma garan.
Ma arrintaas khalad ba weeye inaan soo qaadno.
Maxamedo Walaal, luuqa follow baan kusoo leeyahay, follow back soo dhe, aniga ila soo hadal, cidna kuma taaban kadha, wallaahi anaa kuu ballan qaadaya inaysan cid ku taabanin.
Gabadhan waa gabar reer Garoowe ah, weliba reerka Garoowe iska laha ah.
Luuqa igala soo hadal.
Follow dheh ninkaas odagaana aan wada caawina reer Garoowe.
Follow,
Weliba waxaan ka codsanayaa ninkaas si fiican oo qurux badan aanu ambabixino. Ambabaxo waxaa weeye qolka caawa markaan keeno lacagta ugu horreysa anaa bixin doona.
Waa kuu soo celiyey follow back Luuqa isoo dhig lambarkaaga, anaa kula soo hadlaya walaal,
Annaga oo dhan baa garab istaagayna Cabdiyo.
Dhammaantiin saaxiibaday The Legend haddaad joogtid waad soo qabsan kartaa.
wiil Soomaaliyeed baa tahay walaal, maxaa ka baqaysaa?
Kulligeena kulligeena dhan garbaagan kasoo muuqanaynaa.
Maxaa ka baqaysaa? Nin laandheera ah baa tahay, iyo Garow wax kugu yeeli kara, yaa si Garow ku taaban karo?
بس انا بقول لك ترى ارفع راسك، لا حد يشوفك راسك ترى منتكس كده على تحت، ولا حد يستفزك ولا حد يقهرك، ترى انت رجال.
Midda kale
Maxamedow, hadda
Sug dee aan hadlay wax yar wax yar walaalo ii kaadi.
La hadal la hadal, af Carabi kula
فهمت؟ ولا حد يستفزك ولا حد يقلقك، فهمت علي؟ والكل ترى ماخذك محتوى، انت امشي جنبهم كأنك فارس، ولا تعطي اذنك وعقلك لأي احد، خليك واثق في نفسك وبس. هذه نصيحة من أخت، فاهم معايا؟ طنش كل شيء، تراك أنت ناجح وكلنا عارفين إنه أنت مظلوم والله، وتراك أنت في غرفة ابن عمي وهو معك عبد تاجر ما شاء الله هو معك، أوكي، وكلنا معك.
بإذن الله الليلة بنظهر معاك في الغرفة وبنكون معك.
Af Soomaaliga soo wiilka si fiican ma fahmayo.
وأنت على راسنا.
May af Carabigu fahmaya, waa ciyaalka, waa ciyaalka Carabaha ku wada dhashay, way is wada hadlayaan.
Waxaa u sheegtaa
Hala hadal.
Cabditaajirow.
وأنت على راسنا. بقول لك حاجة، السوق يا
Ma taaban kardha, dhul Soomaaliyeed buu jooga. Anaa u ballan qaadaya inaanan Garowe cidi lagu gaarsiin baan ku iriya. Anaa la hadlaya hadda faamilkayga, isagana ku xirayo, cid taaban kardhana male, ma garat? Magaalo madaxda Puntland cidna laguma taabtin, cid lagu soo dhaweeye mooye.
Sugo, horta telefoon baa usoo dhacay.
Maya, Nugaalay walaa.
حاجة هي معك، وابن عمي عبد التاجر معك، واحنا كلنا معاك في الليلة في اللايف الثاني. والشيء الأهم من هذا كله، دائما قول لنفسك عسى أن تكرهوا شيئا هو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا هو شر لكم. الله سبحانه وتعالى فوق كل شيء. قوي إيمانك بالله. خلقك راسك مرفوع فلا توطيه.
إن شاء الله. الله يجزاك خير، مشكورة أختي، بيض الله وجهك.
الله يعطيك العافية يا أخوي.
Cabditaajirow, waxaan rabay inaan kuu sheego, mataqaanaa?
Ayna.
Ninkan caaw ilaa meeqa saaca la caawinaa, brother?
Adiga dee saacaddu soo furayo Gurceel inaan waco waaye, laakiin Gurceel markuu qolkiisa soo furo
Okay, marka intoo ka soo furayo, inta ninkan caawa laga caawinayo, hadda hoteeloo joogaan umalaynaa, Cabditaajirow.
Haa.
Okay, meeshiisas ha joogo, qof karana ma laha, ma fahanti? Adigana luuqaan kaa soo qabana, Cabditaajirow, waxbaan dareemay, ma fahanti? Marka adigana luuqaan kaa soo qabana Ninkan ilaa caawa laga caawinayo.
Maya. Ani xataa yar xildhibaanaan hadda message u diray, qolkaaba soo saarayaaba oo xildhibaanka jooga reer Garowana ah.
Yow.
Marka ninkan noloshiisu waa safe.
Yow, ma maqasha Cabditaajirow?
Ma hadli karaa hal mar?
Siidaa.
Ku soco.
Xubbi siiye.
Haa, waa mahadsantiin dhammaantiin. Cabdi oo wiilkan qol kastaba intaa la geeyo waa ku caawinaynaa, waa ku caawinaynaa. Inaan ma fiicno wallaahi alcadiim.
Way caawa ugu dambaysa siista wallahi kaftan
Hadda la caawinayo caadi ha loo caawiyo, haddii kalena caadi ha loo diido, ma fahantiin?
May caawa si qurux badan buu noogu soo gardhigtay baasboor iyo tigid iyo waxaan ku baxo oo waxaan rabaa buu yidhi aan shopping ku samaysto.
ترجع الإمارات ولا قطر؟
Hadalkiisu waa cad yahay.
Cabditaajirow, Cabditaajir, waxaan baan rabaa inaan ogaado ninkan hadda.
Haa.
سوقوا سوقوا، وكادية وكادية.
Bayaan.
تفضل الإمارات ولا قطر؟
Ninkan hadal buu yidhi ma dhowta, hadalkiiba ka daba teganaaye. Maxamed, waxaa tiri cabsiya waxbaa jirta baa tiri. Yaad ka cabsanaysaa? Waayo qofkaas leedahay wax uu ku hagardaaminaya. Xageese hadda joogtaa? Yaad la joogtaa?
والله هذا saacadan والله meel baa jooga fadhiya.
Meel cidlaaba?
Meel hoteelaa fadhiya.
Hotel baad degantaa samiya?
Meel wax laga cunaa fadhiya.
Okay, xageese degantahay? Xageese xataa waa xagee hadda meesha degantahay? Hotel miya?
Hotel baa deganaya, haa.
Okay, waayo qofka markaas leedahay wuu ku hagardaaminayaa ee dhibaatada hadda waxaa tiri waan waxbaa jira baa tiri, ba waxaa jira noo sheeg. Ha cabsan ina adeer, maxaad u cabsanaysaa?
Walaalo ma cabsanaye kawdhe, laakiin waa iska dareensanayay.
Inay ku gacan qabtaan, brother, oo rabaan si daacad inay ku gacan qabtaan, brother, ma fahanti? Haddii ay noqoto in lagugu celiyo Abu Dhabi, hadday noqoto in lagugu celiyo Ciraaq iyo Qatar, hadday noqoto adiga meeshaad jeceshahay in lagu geeyo. Marka caawa insha Allah si fiican lagu caawinaa, Maxamedow. Dadkaana waxaan leeyahay dadka meeshaan joogaan, caawa qolka Gurceel ha yimaado qofka raba inuu caawiyo Maxamed. Ha ku socob, Taajir.
أنا قاعدة baa soo muuqanayna. أنت أهم شيء لا تلتفت للوراء، خليك دائما واثق من نفسك، فهمت؟ تراك أنت مزلزلهم على فكرة، كاسر خشومهم كامل. بشر بهذه النقطة. أنا ما علي ترى من اللي يذيني واللي ما يذيني، أهم شيء إني وصلت لك الأمانة. ارفع راسك.
حاضر أختي، حاضر حاضر.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey, Maxamed, ma maqashaa?
Weydii.
Haa.
Weydii.
Hadda an awlaadaadii, hadda awlaadaadi waa la hadashaa soo maa, kuwii Hargeysa ku jira carruurtii?
Haa, waa la hadlaa.
Maalmi hadda biilka yaa dira, maadaama biilka yaa kaa bixiya, maadaama hadda maalmi dhoweytay Daahir kulaana kaa bixinaya, hadda yaa bixiya?
Waxba muu bixin Daahir, aniguna waxba uma hayo wallahi.
Okay, Allah waa xaladag.
Waxaan rabay inaan kuu sheego, mataqaanaa, odayga haddii ay macquul tahay, maaragtay, ninkii Futadiin ahaa ayaa nambarkaada qaybinow, ma fahanti? Marka dadka telefoonka aad ka qabanaysa dadka telefoonka aad ka qabanaysa xataa, maaragtay, hal mar sug, brother, calaqe.
Naga daaya inaan waxaa sharadka u samaynaysaa, naga
Odayga dadka telefoonka aad ka qabanaysa, maaragtay.
Inaan rabaa qof yar baa sharad u samaynaysaa, ma naga daysa wax.
Maya, sug, brother, dadka telefoonka aad ka qabanaysa, maaragtay, niyo ha kuu xisaabsanaadaan, brother. Dad badan baa niyo oo ninkaas kugu soo diray oo nambarkaada soo siiyey, brother. Marka isku badnoo, brother.
إن شاء الله.
Niyo fiiri.
Waryaadha, malay maqlaa aniga ma maqshaa?
Ah, Nagabina sida.
Heer, waxaan ku weydiinayaa walaal, waxaan maqlayay qadka kool baa soo galay oo aniga waa ka dhacay. Waxaan sii maqlaya anoo sii dhacayo Daahir Diini. Muxuu Daahir Diini uga baqayaa?
Daahir Diini, Daahir Calusub baa ku shaqaysta oo usoo dirsaday inuu u
Hadduu ku shaqaysto markaa ma Daahir Diini ma garow dadka ku dilaya, ma garow dadka ku laaya isagu?
Muxuu Puntland ka yahay isagu markaa?
Maya, lacag buu ku qaadanayaa meesha, contract ku qaatay, laakiin waxaas dhibaato mala, ninka Ilaahay baa dili karo. Maxamed odaga waxaana dhegeysanin.
Warniyo may maqlaysaa?
Hadda laakiin adaa gabadhaas lagu soo cansaaree mid cusub soo saara ku dhihi lahaa, hore u soco saaxiib, waxaana iskiiloo lagu caawinaya.
Maxamedow, walaal wax yar ii kaadi. Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow.
Cabditaajir siduu kuu sheegay, guri Gurceel caawa kugu martiqaadaya, khasaar badan oo saaxiibadiisana way jirtaa. Marka in adeer hore noo wada ninkaana dee waa nin reer magaalo, wax fahansan, social media wax dhan wuu fahansan yahay odaga ninkaan.
Bal ayaamaha dhan uu oynaye, ka qoslina caawa, caawa qoslo.
Maya, ninkaan nin rageeda waaye ninkaan nin wax fahansan waaye.
Maxamed, horta Maxamed, murugada jooji. Okay, ii kaad.
Laakiin dagaalka waa ku jirtaa odaga.
Maxamed. Waraa Maxamed, dhegaysada adiga. Arrintan waa lagu ballan qaaday, reer Garowana hoos bay naga dhegaysanayaan. Haddii magacooda ay ceebaynayaan oo wiilal yaryar ay ceebaynayaan, is abti sida
Cabdi Taajir, wiilkan aniga soo
laakiin ma dhacaysa. Adiga caadi iska dhig. Cunuga xun oo cunuga xunkaayo aad leedahay maaragtay lagu leeyahay oo hadda lasoo dirdirayo oo ii sheeg futadiin, futadiin diinna ma haysto. Isagaana la necebya. Warabul cisaan ku dhaartay, Garowa markuu ka degay isagaa qarsoodi uga baxay baan ku yidhi niyo, qarsoodi buu uga baxay, waxna kama ahan Garowe. Anaa hadda kula niyo, hadalkayga qaado kuna seexo, cidna meesha waxba kuuguma dhimi karto. 100 sano hadda laaban haddaad joogto, boqolaal baa joogta familigaaga ah. Kowdhe, caadi iska dhig, isdeji. Caawaanu si sharafla kuu caawinaynaa qolkaas ninka odaga. Haddii hadda dhib uu jiro, hoteelku uu kugu taaganyana ii sheeg, haddaan xawaaladda wacayaay. Haddii kalena caawaan ku gacanta ku wada saaraynaa gabar iyo wiil walba. Reer Garowow, gobonnimada waa laydinku yaqaanay. Ninkaas aan si qurux badan caawa u ambabixinno, caawa aan iska ambabixin. Ninkaa waa marti weeye, inkastoo nin Soomaali uu yahay, isagu siduu hadda isku qabo nin marti isku qabaa. Marka siduu isagu rabaanu u samaynaynaa. Qolkaas marka caawa lasoo furo yaan ku caawinaynaa. Sababtaan qolkaa kuu leeyahayna hamoodin qolkayga inaan kugu caawin waayey. Hadda haddaan dhaho saaxiibada caawiya, waxaad rabtid waa lagu siinaa, laakiin ballantii aan qaaday baa waxay ahayd qolkaa inaan kugu caawino, oo ma rabi ballantii inaan Gurceel ka baxo. Ma fahan? Isdeji marka, nala sheekayso, qaraaxayso, baashaal. Waxaana hadda adiga kuu sheegayaa, naagtaas way ku jeceshahay, adna waa jecesha. Soomaalidu beenta inay ka sinaysato iyo hadalka meelaha lala ororda aniga ma ihi dadkaas, ma fahantid? Markaad wax noqotid bayna kuu imaanaysaa, laakiin maanta haddaad dhulka isdhigtid oo Muqdisho iyo Addis Ababiya ku laabatid, waa lagu xirayaa, waa lagu jir dilayaa, maalin walbana oohintu kaa dhammaan mayso. Laakiin carabahaaga markaad tagtid, baasaboorkaaga qaadatid, hawshaad iskugu kaa toosto niyahow, waxaa weeye naagtaasu ayadaa kuu imaanaysa, ayadaana Carabta u baahan iyo inay macmacaanka Carabta yaaliyo casiirkaas ay cabta naagtaas. Soo qabsa Katariina, awow abti, soo qabso, waa ku soo qabanaya. Ha sewe.
Ma adri.
Ayadaa rabta macmacaankaas inay
Aad baan kuu salaamaya.
Wallahi Cabditaajirow, Jaceylka waxbaa ka taqaanaaye.
Cabditaajirow, adiga asxaabta ku saaran.
Waa aqoon waaye Carabta jacayl inabaan caadi ahayn oo kala xiran baa yahay.
Cabdi, hadda ani waxaan dhihi lahaa odagu mid cusubaa keeno, ciyaartoy cusub.
Salaanta askarida Lugta taajirow.
Ciyaartoy cusub baa keeno, taas baa baxday.
Soo soo dhawow, soo dhawow mudane. Salaantan iskari dhammaantiin qolka meesha loofka oo
Maya, Xataa maya
Hadda saaxiib.
members lacag ina kuma
war xataa maya, war mid kale xataa u guurina abti, ma waa tahay niyo gabadh kale insha Allah waxa weeye weliba.
Saaroy, adigana haddaa ku jidha request waa ku soo qabanaya. Siida siida.
Ah, ni horta Cabditaajirow, abti, horta waa saa u sheegtay weeye. Haddii uu hadda wax u baahan yahay oo uu leeyahay niyo hadda hoteelkaa deg gari muud ganaar ha, hadduu leeyahay hadda waxa ma hayo oo jeebka waxba kuma hayo, hadduu leeyahay hoteelka igu taagan.
Ah, haddaan kuu amraynaa
Haddaan u diranaya ha noo sheego. Ah, hadda noo sheego, yidhahda niyo waxa ma hayo, haddaanu diraynaa inaad waxaas wax weyn maaha. Laakiin waxa uu ninkan u baahan yahay waa in waxa weye meesha ka tago weeye. Isaga hadalkiisa maanta o dhan wuxuu leeyahay waa nin baa meeshana ka tagaan rabaa oo aan anigu aan meeshaydii ku laabto oo uu shaqaysto oo uu waxa weeye adduunka uu la jaan qaadu rabaa. Waa wiil dhalinyara, weli da maaha, wuu shaqaysan karaa, xooggiisii baa u dhan, waa caafimaad qabaa niyo. Marka waxa weeye qacaqabsi qofka biniaadankaana way ka jabraan kartaa.
Maanta hadday ka jaban tahay, marka in areena ku digataan maaha. Ninkaa ragga beri ka maalin buu meel ka soo bixi doonaa. Maxaa doona waxa kula in adeerow dee weligeed baa in adeer la guursan jiray, qofna la jeclaan jiray.
Midda kale u sheeg, annagu wax waa ku caawinaynaa, ballantaana waan qaadnay aniga iyo saaxiibaday. Wax kaama rabno, mataqaanaa isha anna naagna kaamaanaan geyn, dhibaatana kugumaanaan samayn, diyaarna uman inaan kugu samayno. Markii lacagtaa lagu siiyo, Maxamedow, bax meeshaad casiirka ku cabbi jirtay aadniyo iyo carabtaada ku laab. That's it.
Anoo halba kaala dardaarmaya ii kaadi, halba maxamed kaala dardaarmaya.
Warkiisu waa cad yahay
Markii lagu caawiyo oo caawa Soomaali ku istaagto, ii kaadi, inta caawa markii lagu caawiyo Soomaali ku istaagto, Maxamedow, ha is odhanin lacagta yar Soomaaliya wax ka qabanaysa ay sii joog.
Waxaad yaa warkayga
Walaahi Soomaaliya beri bay kaa dhamaanaysaa, haddana halkiin baa taagan tahay, wax isbedele male. Marka waa inaad waxa weyn inaad hore u socon karto, caraabahaaga ku laabanaysaa, waa shaqaysanaysaa, naag labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad baa guursanaysaa. Ii kaadi, meetaasan ka baxayaa. Intaad inaad waxa weeye afar iyo saddexba guursataad inaad nolosha hore u soconayso. Noloshan waa maalba weji wey yidhaahde, maalba weji bay kugu imanaysaa, wejigaa kugu timaado waa inaad kaga hortegi kartaa. Laakiin ma aha inaad dhulkaas dhigto oo tiraahdo nolosha iga burburtay, waxa ma hayo, dhulkaas dhigta ma aha inaad kor u kac, shaqayso, waa lagu dirayaa dee inaanow laakiin aas
Naagta waxda tustay soo ogidee landheer.
Wana naag naag dunida way buuxdaa inaad fiirta kala qoyskana dhex gelina.
Maya, maya, qoyska ha dhicin, ninkaa naagtiis way u
Qoyska waa isqabaan.
Taajiro.
imaanaysaa.
Cabditaajir iyo Calaqo, waxbaa
Way jeceshahay.
Warsame Furaan eeg.
Okay, ii kaadiyo wraa, way jeceshahay. Dadka dhibka ku wadana way daynayaan markuu dhagaha istirano, way u imaanaysaa.
Waxbaa idinka codsanaya Cabditaajir inaad in yar dhegeyso. Inaad Cabditaajiro, waxbaa idinka codsanaya.
Ha. Khadiijooy, waa maqlaysaa, qolkaa ku jidhaa, ninkaaga waa jeceshahay, isagoo waa ku jecel yahay. Lacagtaada iyo waxaaga aad hadda aruursanaysa aruurso, lacagtaada tegid baad ku goosan doontaa, carabaha casiir ku cabbi doontaa adoo uurli, insha Allahu tacaala. Sii daa Nugaaley.
Isagu horta ma rabaa inay raacdo.
Wuxuu rabi
Maxamed, ma rabtaa inaad gabadha aroosi kaxaysato?
Wuxuu rabi waay. Sii daa Maxamed, runtana sheeg. Hadal Maxamed. Maxamed, naagtaadu inay ku raacdo diyaar ma u tahay? Ninkii maxaa ku dhacay? War Maxamed.
Iyadu Iyadu ma ya akhi, ma hadli karo walaa waxay hadalkayga daaya, please, ma hadli karo.
Ha. Hayo, ka daaya, ka daa hadalkaas, ka daaya.
Maya, ninku waa jacayl buu Taajir waxaa weeye
Inay hoos fadhido u malaynaya, ma garat.